Gaariga lagu qaaday Haashim, ninka tagsilaha hadda xiran, gaarigiisana dhiig waa lagu arkaa la yidhi, waa sababtu hadda uu gudaha ugu jiro. Gabadha kale ayadana la soo daayey, nolosha lagu soo daayey, hadda ciidamada gacanta ku hayaan ee lacagteeda Etoobiya lagu shubay, ayadana waa maqlay, isku si baan u maqalnay, laakiin
Xogta iyo maxaa tirahdaa wararka ugu dambeeyo waxaan ka sugi doonaa insha Allah waa booliiska oo gacanta ku haya qaybta dambi baarista. Iyagaa noo soo saari doona insha Allah labada maalmood gudaheedana waan rajeynaynaa insha Allah inay jawaabo soo baxaan. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeye oo hadda evidencega oo banaanka yaal waxaa ugu weyn waxaa weeye gaarigii gabdhaha qaaday, markii dambena meydadkooda fogeeyey, in gaarigii gacanta lagu hayo oo arrin xaqiiqa ay tahay. Ciddii gaariga wadayna la garanayo oo la yaqaano. Marka
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walba ood noo maqlaysaanba, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay dhacdadii argagaxa lahayd ee maalmo ka hor ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degto, oo lagu afduubtay saddex gabdhood oo isku qoys ahaa, kadibna dil, kufsi iyo weliba jarjaritaan loo geystay. Waxaa hadda stuudiyaha igula sugan oo garabkayda midig ku sugan Doctor Maxamed Cali oo ka mid ah ehelada ugu dhow gabdhahaasi la afduubtay, la dilay, la jarjaray, dhacdada foosha xun lagu sameeyey oo aynu maanta soo qabanay aana ku helnay janis. Maxamed, soo dhawow. Gabdhihii la dilay ee maalmo kahor lagu dilay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, bal maxaad isku tihiin adoo ummadda Soomaaliyeed u bayaaminaya intaan la gaadhin xogaha ka soo kordhay kiiskaasi iyo halka uu marayo?
Waa mahadsan tahay arrintaas aad la wadaagaysaan bulshada si loo helo xogta dhabta ah inaad raadiseen eheladii gabdhaha. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Daawadayaasha iyo Soomaalida oo dhanna waxaan uga tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd sida foolxumada u dhacday ee gabdhahani Soomaaliyeed la gaarsiiyey. Anagu eheladii hoosaan nahay, xogtii iyo wixii ugu xoogaalsanaa ayaan nahay, laakiin annaga nagama bixin. Gabdhaha waxay ka baxeen Soomaali oo dhan, waxa u taagan waa Soomaali oo dhan. Laakiin maadaama annaga xogtii hoose aan hayno, inaan idila wadaagno oo waxyaabaha kutirkuteynta banaanka socda ay meesha ka baxaan ayaa maaragtay muhiim ah. Gabdhaha, gabadha weyn, gabadha yartaa dhashay iyo gabadha kaleba oo lala dilay hooyadeed, labada gabdhood oo dumarka midna dhimatay midna nooshahay, oo labada gabdhood oo yararkaa dhalay ayaan maaragtay u ahay adeer aan u ahay. Gabadha dhimatay werisna waxaan u ahay adeerna waan u ahay, abtina waan u ahay. Marka waxa weeye, marka waxaan dhihi lahaa kulley adiga waraysiga sii wadan doontide inaad warka meesha muhiimkaa laga qaato ama isha muhiimkaa laga qaato.
Oo bomboon waxyaabaha kale waxba ka jirin
aan ka jira aan lagu mashquulin.
Wagaag Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay waktigaada qiimaha badan sidaad noogu hurtay iyo ummadda Soomaaliyeedba sidaad ugu bayaamisay. Haddii aynu u gudagalno gabdhahan oo dhowr maalin ay kasoo wareegatay dhacdadii dhacday, bal maxaa xog laga hayaa? Sideyse wax u dhaceen?
Wallaahi horta xogta iyo maxaa tirahdaa wararka ugu dambeeyo waxaan ka sugi doonaa insha Allah waa booliiska oo gacanta ku haya qaybta dambi baarista. Iyagaa noo soo saari doona insha Allah labada maalmood gudaheedana waan rajeynaynaa insha Allah inay jawaabo soo baxaan. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeye oo hadda evidencega oo banaanka yaal waxaa ugu weyn waxaa weeye gaarigii gabdhaha qaaday, markii dambena meydadkooda fogeeyey, in gaarigii gacanta lagu hayo oo arrin xaqiiqa ay tahay. Ciddii gaariga wadayna la garanayo oo la yaqaano. Marka batay Marka eedeyntii dadka Kenyaanka loo haystay ayaa meesha ka baxaysa.
Sax wey. Okay, wagaag.
Qofka laakiin geystay ee Soomaaliga qof la yaqaanay ma yahay se qaab qof noocee ayuu ahaa? Inta hadda xogta waa idinka ina soo gaadhay.
Laakiin weli in detailskiisa lala soo wadaago, maxaa tirahdaa, social mediaha wax qorshaysan weli ma aha.
Oo fasax laynima siinin.
Nalama siinin, lana garanayay, lana garanayo. Marka
Maxaa ka dhexeeyey qofkan hadda wax dilay iyo gabdhahan la laayay, inta aad ka ogtihiin?
Waxaan wanaag ahayn oo hore uga dhexeeyey, famil ahaan loo garanayo isaga, iyadana familkeeda ay garanay, familkiisa ay garanaysay, kalsooni badan ay ku qabtay. Marka
Ma wax ganacsiga ka dhexeeyey intaad ogtihiin idinka?
Maya, kama mana u malaynayno inuu ganacsi ka dhexeeyey.
Waa hagaag.
Ma garan karo.
Waa hagaag. Doctor, waxaa ku jirta suuqa oo baraha bulshada si weyn loo wadaa in gabadhan gabadh kale lala qabay, gabadhii kale ee lala qabayna ay masayrtay oo weliba ay meel kale, waddan kale ka timidoo qorshahan iyadu ay fulisay. Bal idinka ka qoys ahaan maxaad ka ogtihiin arrintaa?
Wallaahi annaga ka qoys ahaan wararkaas annaga laftirkan banaanka waa ka maqlaynay. Laakiin inta hadda arrimaha dhabta iyo investigationka iyo howlaha ay socdaan, khaasatan xilliyadii ugu dambeeyey, ama xalay ha noqoto ama maanta ha noqotee, tuhunkaas aniga kolley shaqsi ahaan waa iga sii yaraanayaa gabadhaas inay macnaha arrintan ay lug ku leedahay. Gabadha waa jirtaa inuu lala qabay, laakiin inay lug ku leedahay tuhunkeeda aad buu iga sii yaraanayaa.
Xaqiiqo looma hayo macnaha.
Xaqiiqo looma hayo, walow aan rabin inaan hor dhaco inta caddaynta booliiska ama CID da ay ka imaanayso. Ma dhihi karo, laakiin malahayga inta badan waxa weeye inaan gabadhaas aysan lug ku lahayn.
Okay, waa hagaag. Dhanka kale waxaa jirta iyadana warar sheegaya gabadh kaleeto oo intay meydadka lasoo helay soo oroday oo iyadana stationka tagtay oo tiri, "Anigana waa layla afduubtay, kufsi baana lai geystay, lacag 1 milyanan isku ayaan ku bixiyey oo aan isku soo furtay oo madax furashaan iska bixiyey." Iyada bal arrintaas bulshada Soomaaliyeed maxaad kala wadaagi kartaan?
Wallaahi nihow, annaga ka tol ahaan gabdhaha tolkooda wax dowladda oo nala soo wadaagtay oo tiri gabar baan haynaa oo falkaas ku cad yahay ama falkaas joogtay ma jirin. Mas haddayse ka fursan weyso, qof goobjoog ahaa wuxuu ii sheegay inay gabar Soomaaliyeed oo aan la garanaynin waxa ay tahay, macnaha inay arrintaas intay imaatay ay qaabkaas u hadashay. Laakiin isku soo wada duuduub, annaga hadda warbixin oo dhinacaas oo dhinaca booliiska naga soo gaartay in qofkaas loo hayo ma jirto, laakiin waan ka dhegeysanay idaacadaha, waan ka maqalnay wararkaas suuqa ah oo ama social mediahana waan maqalnay, idaacadda weyn oo TV-ga waddankana waan ka aragnay, laakiin iyadana ma hor dhici karo. Waa ogaaneynaa inay jirto iyo in kale, laakiin annaga waxna soo gaaray ma jiraan.
Wahagaag Maxamedow, haddaan dib kuugu celiyo, bulshada Soomaaliyeed waxaa si weyn loo hadalhayaa uun saddexdan gabdhood ee isku qoyska ee la dilay ee labana is dhalay, midna eedada loo ahaa. Bal gurigan hadda gabadhu ay ka baxday, ma saddexdaa unbaa ku noolaa misene carruur kalaa meesha ku hadhay?
Caruur kala joogta oo ku harta meesha, iyaga keliya ma ahayn.
Waa hagaag. Arrintan hadda baaritaanadan socdo, raje intee dhan baa laga qabaa laamaha amnigu inay ku guulaystaan? Maxaase akhbaaraad oo dheer oo kasoo baxay hadda saacadii lasoo dhaafay?
Wallaahi koley ma aqaan mediaha, laakiin annaga ka ehel ahaan waxaan hadda haynaa oo ugu muhiimsan oo suspectiga ugu muhiimsan ah gaarigaas hawsha ku jiray iyo ciddii waday. Marka annaga marka ma garan karno wixii ma aragtay kale oo ay booliiska ay hadda investigation ay gacanta ku hayaan, laakiin wararka ugu dambeeyey ayaa ahaa in gaarigaas uu yahay ruuxa hawshaas qabtay.
Iyo ciddii waday detailskeeda, laakiin wax kale oo hadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaahi cabsi waaye, waa arrin nagu soo korodhay. Wax la yaqaan, wax la sameeya lama yaqaan. I don't know what to do. Waa wada cabsanaynaa. Baabuurta ma raaci karno, wax safe e ma jirto. Meeshaan waa lais afduubanooyaa, jareer iyo jileecba, wax la dhaafooy maleh. Soomaali adoon wax la dhaafooy male. Cidda wadankan joogta, wallaahi bilaahi, eegi laftirkooda oohinta way nagula jiraan. Keligeen ma uunuuno. Caruurtoodii dhowr 20 jirka ahaa waxay wada yaalaan mortuary-ga. 17 person ah waxay taalaan mortuary-ga oo la jarjaray oo qashinka lagu soo daray oo indhaha lagala baxay. Anaga marka hore Soomaaliya umaleynayna, laakiin waxaan Soomaali ma ahan. Soomaali keligeed oo attack lagu sameynayo ma ahan. Waa wax laga wada sameenya, waa wax wadanka qalqal gelinayo, waa wax qof walba oo wadanka ku nool uu ku cabsanayo, uu ka cabsanayo. Wallaahi bilaahi, waa arrin naxdin leh oo dadka kusoo korodhay, lama yaqaano. Waa arrin la yaab leh. Warheed, war Soomaali weyne, is ilaaliya. Waa ujeedaa, waa laisu soo dhigtay jareer jilaac, wax la dhaafooyo maleh. Waa ka wada simanahay dilka. Ilaahay hana badbaadiyo, Ilaahay hanaga qabta sharta iyo shaydaanka. Ka raali noqda, ilma yaraa muusi wax u daaran yahay, kaartuun fiirsanaayan. Waa ka wada simanahay sharta iyo shaydaanka. Ilaahay hanaga wada xijaabo. Wallaahi waa arrin cabsi leh. Guryaha stay home ka dhici rabta, waa la yaabee. Waxaa la doonanaa, adeegaa la rabaa, ilmaa naga hoos nool. Maxaa la sameynaa? Baabuurtiina safe ma ahan. Ummadana ugaarsanaysaa soo baxday oo annagana dilayso, nafteyna attack gareynayso. Wax lala yaabo waay, wax laga cabsado waay. Ani xale ma seexanin. 20-ka albaab meel walbaan soo xirxire xale. Wallaahi bilaahi, fadhigaan seexda, fadhiga cabsi le. Ilaali ciyaalkaan taaganahay. Shanqar haddaa maqashid, qolkaa geline. Waxaan taaganahay qayla afka ku dhufo. Marka cabsiyaan ku seexanoonaa, cabsina waa kusoo kacoonaa. Wixii waaga markuu bariinala gudbo. Marka ma rabo afaarahaas inaan galo, waa laga fiican yahay afaarahaas hito. Wax walbaa kugu dhici karo. Ma rabo siyaasad inaan dhex galo. Marka walaalayaalow, is ilaaliya, naftiina u bata, caruurtiina ogaada, idinka is ogaada. Sanadka dabayaaqadiisaa lagu jiraa, balaayaa aa nagu socoto. Marka intii aad naftaada ka taxadiri karti, ka taxadar. Waxaabaa adi naftaada haddaa ilaalsan weyso, qof kuu ilaalinayo ma jirto. Ana already shirka waa ka daahay, inaa ka qayb galaan rabaa. Soomaalidaas isku soo baxeyso, wixii lagu soo khudbeynaya inaan soo dhageystaa rabaa. Idinkama hor dhacaayo, laakiin please and please, naftiina ka taxadara. Soomaali waa dayacan tihiin, meel walbaa maraysiin, habeenkii aa soconaysiin, ciyaalkiina waa dayacan yihiin, jidadkay tataagan yihiin, wadooyinkay ku cayaarayaan. Please, ilmihiina ilaalsada, ogaada meeshay maraayaan, ciyaalkiina ka warhaaya, ka warqaba. Hooyooyin waxaa jiro fiican, maasha Allah, 90%, 10%na kuwa lazy-yiin ahaa jirto. Marka oo ilmahoodiiba warka heynin. Please, ilmihiina warka haaya, ka taxadara, naftiina ogaada. Cunug iyo qof weyn iyo qof yar wax la dhaafooy male meeshaaneyto. Waxaa waaye xaaladdu way qasanta. Wadanka annaga malihin, wadan islaameedaan joognaa. Waxaa waaye please, is ilaaliya, u badta naftiina, ka taxadara, caruurtiina ka warqaba, idinka iska warqaba, meelaha lugta dhigaysiin ka warqaba, jidadkaa iska is istaaginaha, gaari baa lagugu ridan karaa, xili xun ha soconinaha, gabalka meeshuu ku dhaco gurigaaga joog. Islii hadday tahay, lugtaada kusoo caano maalo, laakiin haddii ay meel gaari loo raacayo ay tahay, xaaladda wadanka waa xun yahay. Guruubyaa joogo oo wax walaaqaayo. Guruubyadaas Ilaahay nama tuso. Il iyo dheg aa dhihi lahaa, wax kalama dheheyno. Marka please, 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 is ilaaliya. Soomaaliya, is ilaaliya isu. Wallaahi waaga markuu baryo, qof walbo wixii ku dhici doono ma yaqaano, Allahu yaclam, laakiin waa iska duceysanaynaa. Soomaali weyne waa hurdaan, attentionkiina ha taagnaado, ciyaalkiina ilaalsada, idinka is ilaaliya. Gawaaridan aa raacaysiin, at least faras inta wacataan centerka waxaa tiraahdaan, "Qof Soomaali nagu soo aadiya," si aa safe u noqotaan. Ha raacinaha cidda waddankaaneeto, please. At least wiilka Soomaaliga ah dhibkan dhan makuu geysanayo. Waxaa laga yaabaa inuu adiga haddii maanta dhibaato kugu imaado inuu kula dhinto aa macquul ah, sida aniga isku naqaano. Marka walaalayaalow, wiilasha Soomaalida baabuurtooda aan raacno. Haddaa avoid gareyn karin taxigada caadiga ah ee qaaliga ah, aan wacano centerka, nambarkooda waa haysiin, ayagaaba mar walba dadka lasoo xiriiro.
Waxaa sameysiin centerka wacda before aadan bixin. Walaalo, meeshaasaa rabaa, xaaladan ayaantan way xuntahay, way qasantaha dhaha. Qof Soomaaliya rabaa nagu soo aadi dhaha, wiil Soomaali nagu soo aadiya. Iyagaa kuu wacaayo, kuu connect gareynayo wiilasha Soomaalida ah. Marka please, haraacinaha Boltiga, faraska, macnaha faraska laftirkiisa cidda wadankan waa ka buuxdaa. Marka ma idinkula dardaarmaya inaad faras dalbataan, dalbada, laakiin centerka wacda, dhaha wiilasha Soomaalida nagu soo aadiya, one of them wiilal Soomaaliya rabnaa inaan raacno, wiil Soomaali noo soo raadi aan raacno. Safe ma ahan cidda wadankan, ha isku raacinaha please, because nafteena riskiya ku jirtaa, mar walba riskiya ku jirnaa. Walaahi bilaahi, xaaladda ma samo. Hadda shir weynaa jiro oo Islii looga qeybgalayo, Soomaali weyn oo dhan ay ka qeybgalayso. Aan taasaa rabaa hadda inaan kasoo qeybgalo. Sida la sheegayana maraba inaan kasoo hordhaco. Waxaan waa wax wadanka ku cusub iyo dadka waa wax raba laleeyahay Soomaalidii isku diraayo, cidda wadankaneeto raba inay ka dhex shaqeeyaan. Marka ma garanayna, ma rabo siyaasad inaan dhex galo because baxaraa lagu geli karaa, ma rabo. Marka.